Korontada ayaa si tartiib tartiib ah dib loogu soo celiyay meelaha qaar ee dalka Bakistan. Korontada ayaa si tartiib tartiib ah dib loogu soo celiyay meelaha qaar ee dalka Bakistan kadib markii xalay korontadu ay ka go'day gudaha waddanka oo dhan. Dhammaan magaalooyinka dalkaasi ayaa xalay waxaa lagu soo sheegay inay koronto la'aan ka jirto. Guud ahaan waddanka oo dhan ayaa si lama filaan ah xalay u galay mugdi saacaddu markii ahayd 12-kii habeenimo. Mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa shacabka ka codsaday inay isdejiyaan, hase yeeshee waxay ka digeen inay qaadan karto dhowr saacadood ka hor inta aan adeegga korontada si buuxda dib loogu soo celin. In koronto la'aan ay dalka ka dhacdo ma aha wax ka cusub shacabka dalka Bakistan, waxaana xarumaha muhiimka ah ee sida cusbitaalka oo kale ay ku tiirsan yihiin matooro ku shaqeeya naafto. Wasiirka tamarta dalka Bakistan, Cumar Ayuub Khan, ayaa sheegay in cilladdu ay ka dhalatay hanaanka qaybinta korontada dalka oo si lama filaan ah ay cilladi ula soo daristay. Xamse Malay, Somali Channel, Hargeysa.